Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa hay-adihii sida weyn uga qayb qaatay gurmadkii samata bixinta ah dadkii dhowaan ay ku dhufatay duufaantii Sagar ee gobolada Awdal iyo Salal. Kulankani ayaa ujeedadiisu daarneed sidii mar kale looga qayb qaadan lahaa dib u dejinta lagu sameynayo dadkaasi.
Runtii shirkaasi aad baan isku afgaranay, waxyaaba badan baa lagaga wada hadlay. Waxaana runtii maanta aan bilowgu ahaa amba ka wada hadlaynay oo u horeeyey, waxaa bilaabmaya sideedaba mashruucii kasoo kabashada dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka ee markii horena abaaraha lahaa, markii dambena duufaankii Sagar uu keenay dhibaatooyinkii ay keeneen, oo ilaa muddadaas un la waday quudin amba dhiig joojin, oo runtii wax kasoo kabashaa ilaa hadda aan la samayn, ee ay ahayd dadkii waxyeelada ku dhacday sidii loo quudin lahaa amba loo dhiig joojin loo gaarsiin lahaa. Waxyaalaha soomay ay ugu waaweyn yihiin, yani biyo amba dub loogu sameeyo iyo iskuulladii iyo MCH-yadii iyo iyaga oo la quudiyo, intaa unbaa weyneyd. Marka waxaan runtii isla afgaranay sidii dub loogu bilaabi lahaa in qodobada ay ka mid yihiin dadkii barakacay xeebaha oo kale ku barakacay loo sameeyo mashruuc kalluumaysiga ah wax ka tara oo dub loogu abuuro si ay ugu noolaadaan kalluumaysiga, iyo beeraha oo dub habeen loogu sameeyo waxyaalihii ka baaba'ay amba mashiinadii ka baaba'ay ama duufaanku carradii guuguuyey, sidii wax looga tari lahaa beeraha iyana, iyo in dub xoolayn lagu sameeyo, dub xoolayn restoring lagu sameeyo oo dub dadkii xoolaleedahayna xoolo lagu abuuro. Saasaanu isla afgaranay in abaaraha wixii laga hortegaa sida dhaamiska iyo biyaha hingaga iyo waxyaalaha dhulka xoola daaqsimeedka iyana loogu sameyn lahaa.
Kadib markuu soo idlaaday kulankani, maamulka heer gobol iyo heer degmo, hay-adaha madaxa bannaan ayaa waxay kormeer ku soo mareen xaafadda bariga magaalada Boorama oo ay dhowaan dhulka hoostiisa biyo ay ka qarxeen, taasoo la garanayo sababta keentay. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.